Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, cibaadaadka aadka u waaweyn qofka muslimkaana noloshiisa raad weyn ku leh, Ilaahayna subxaana wa tacaala aada addoomihiisa ugu dhiirigeliyey, waxaa ka mida cibaadat ducaa. Ilaahay baa addoomihiisa amray inay baryaan. Waqaala rabbuna subxaanah: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya, baryada waan idinka ajiibiyo waan idinka aqbali doonaa. Ilaahay wuxuu in badan kitaabkiisa ku sheegay baryadu inay tahay dhaqanka wanaagsan ay lahaayeen alambiyaa waarusul wasaalixuuna min cibaadi illaah. Iimaan baa laga siyaadsadaa baryada Ilaahay la baryo, qalbiga ayay jilcisaa oo qalbi qalalka ayay dawo ka tahay, khushuuc buu addoonku ka kororhsadaa, Ilaahay bay subxaana wa tacaala u dhoweysaa, agtiisa ayuu mansilo ku yeeshaa, muraadkiisa iyo xaajaadkiisa ayuu addoonku ku gaadhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay baryada la baryo cibaado, cibaadaad fara badani ay ku guda jiraan oo badankoodu u badan cibaadaad qalbiya, cibaadaad qofka muslimkaa qalbigiisa, iimaankiisa, khushuucdiisa iyo tadaruciisa taabanaya. Waxaa in badan laynoo sheegay asbaabo Ilaahay ducada uu ku aqbalo, waxaa kuwaa garab yaalla oo laynoo sheegay waxyaaba addoonka ducada in laga aqbalo ka hor istaagaya. Qofka muslimkaahi markuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo waa inuu asbaabaha ducada in laga aqbalo diidaya uu ka dheeraado, uu ka fogaado. Asbaabahaasi waxaa ka mid ah alictidaau fi dducaa, addoonku ducaysiga laftiisa khalad iyo gaf inuu ka galo oo xadgudub uu ku sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inaanu jeclayn kuwa xadgudubka sameeya fi jamiici alumuur, ducadana si gaara buu Ilaahay ula xidhiidhiyey, inahu laa yuxibu almuctadiin. Xadgudubka ducada lagu sameeyo waxaa ka mid ah in marka Ilaahay la baryayo makhluuq lagu ladho, makhluuqaasi ha dhinta ama ha noolaado, la dhahdo Ilaahay iyo hebel ayaan waxaa weydiistay ama aan ka baryay ama aan ka magan galay, amaba se Ilaahay cid aan ahayn in la baryo inta Ilaahayba la iska ilaabo. Ducada noocaasina waa ducaau shirki, waa ducada shirkiga ah ee milada iyo diinulislaam qofku uu kaga baxayo inuu waxu kordhisay iska daayo. Qaala allahu subxaana wa tacaala: walaa tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ilaahay sokadii ha baryin cidaan waxba kuu tari karin haddii aad barido, haddaad baryadooda daysana dhib aan kuu geysan karin, haddaad sidaa yeeshana ogow mushrikiinta ayaad ka mid tahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sa Muslim wariyey: man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaar. Qofka dhintay isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn baryaya oo baryaya baryada cibaadada ah ee khuduuca iyo tadallulku iyo maxabadu ay la socoto, ama Ilaahay cid aanayn weydiisanaya wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, si dhaba buu naarta u gelayaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka kuwa u lunsan ee u baadiyeysani waa kuwa barya makhluuqaad oo weydiista wax Ilaahay mooyaane cid kale aanu qaban karin, ama baryadii cibaadada ahayd Ilahay cid aanayn u leexiye. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila ywmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acda'a kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Cid ka baadiyeysani ma jirta ka baryahayo Ilaahay sokadii mid ilaa yowmi alqiyaama hadduu u dhawaaqa aan ajiibahayn oo ducadooda iyo baryadoodaba aan ogeyn. Jamaad buu baryayaa iyo manoole sida geed iyo dhagax iyo qabri, ama wuxuu baryayaa mid dhintay.
Oo camalkiisi wa go'ay oo naftiisa aan waxba u qaban karin cid kala daaye, ama wuxuu baryayaa mid ghaa'iba oon maqan. Yowma alqiyaama marka khalaa'iqda Ilaahay la hor keenana, baryadaa la baryaaye shuqul kumaanaan lahayn bay odhanayaan, xataa adduunyada markay joogeen hadday raalli ka ahaayeen oo dawaaqiid ay ahaayeen. Ilaahayna wuxuu aakhirul aaya ku tilmaamay baryadaa cid aan Ilaahayna ay baryeen in ahayd cibaado kuwaasi ay caabudayeen. Waxaa ka mid ah xadgudubka cibaadada lagu sameeyo qofku wax xaaraana inuu Ilaahay ka baryo oo wax xaaraana Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisto. Rasuulku wuxuu uhi sida Muslim ku wariyey saxiixiisa: laa yazaalu yustajaabu lilcabd maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raxim. Addoonka ducada waa laga aqbalaya intaanu ku ducaysan wax dembi ah ama qaraabo goyn intaanu ku ducaysan. Hadduu Ilaahay weydiisto wax macsiyo xaaraana, Ilaahay inuu u fududeeyo oo uu ku caawiyo, waa baryo dembi oo xadgudub dhexdeeda uu sameeyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala aqbali maayo. Waxaa la mid ah hadduu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay ka dhigo qaraabo gooye. Xadgudubka waxaa ka mid ah wax sharci ahaan mustaxiil ah oo Ilaahay sharcigiisa uu ku sheegay inaanu dhac ahayn, sida inuu nebi yimaado Nebi Maxamed dabadi, ama qadar ahaan mustaxiil ah inuu Ilaahay weydiisto, sida inu Ilaah waxaad iga dhigtaa nebi Nebi Maxamed ka dambeeyey. Waa ictidaa'un fi ducaa, waa xadgudub ducada uu ku sameeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala ducada noocaasa ka aqbali maayo. Ictidaagiyo xadgudubka ducada lagu sameeyo waxaa ka mid ah assajcu almutakalafu fi dducaa, isku toostoosinta iskalifaadda ku timi ee ducada laysku toostoosiyo iyo tafaasiisha faraha badan ee ducada la geliyo. Oo axadu saxaaba Sacd bin Abi Waqaas buu ahaa, markuu maqlay inankiisii oo Ilaahay baryaya, wala Ilaah waxaan ku weydiistay qasriga cad ee jannada dhinaceeda midig ku yaalla. Markaasuu sifaad u sii sheegay. Wuxuu ihi Ilaahay janno weydiisa, haddaad Ilaahay janno weydiisato waxaa jannada dhexeeda yaalla Ilaahay waad ka heli. Waxaan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo diidaya ictidaa iyo xadgudub in ducada iyo baryada lagu sameeyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi xaqa xamdih walahu shukru cala nicamihi waalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, asbaabaha addoonka ducada in laga aqbalo diida waxaa ka mid ah addoonku inuu noqdo mid xaaraanta isticmaala. Wuxuu Muslim saxiixiisa ku wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay nin safar dheer galay ilaa uu boodhoobay oo uu basaasoobay. Uma dakara arajula yutiilu fi safar ashcatha akbara yamudu yadayhi ila asamaa yaquul ya rabbi ya rab, wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faana yustajaabu lidalik. Waa nin safar ku jiro, asbaabta ducada lagu aqbalo safarkaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in gacmaha Ilaahay loo taagto, la hoos dhigto. Waxaa ka mid ah alilxaaxu fi dducaa, in lagu celceliyo, waa kan ku celcelinaya yaa rab yaa rab. Waxaa ka mid ah tawaaduca iyo tadaruca iyo tadallulka Ilahay in loo dulloobo. Waa kaa basaasaysan ee boodhaysan. Afar sababoodoo ducada lagu aqbalaa ninkaa ku kulmay. Haddana rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, see duca looga aqbalaya? Waa baciido, waa fogtay in duca laga aqbalo, waayo xaaraan buu cunaa, xaaraan buu cabbaa, xaaraan buu gashadaa, xaaraan baa lagu koriyey. Marka isticmaalka xaaraantu inuu ka mid yahay min mawaanici ijaabati ducaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi uu ku caddeeyey. Waxaa ka mid ah asbaabaha addoonka ducada in laga aqbalo ka hor istaaga alisticjaal, ijaabada iyo aqbalka ducada addoonku inuu degdegsado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, yaquulu dacawtu dacawtu falam yustajab lii. Kin ducada waa laga aqbalaya inta aanu degdegin. Degdegu waa inuu yidhaahdo Ilaahay waan bariyey oo waan bariyey, haddana ducadii laygama aqbalin, oo macnaheedu iyo waa iska daynaya markaa ducada mar haddaan la aqbalahayn. Arrinta noocaasi ahi Waa cudur xunoo addoomaha qaarkood gala, waxaana ka dawaa addoonku inuu yaqiinsado suu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducada saddex midkood inuu ku helayo, marnaba aanu ku qadahayn. Marka laga yimaado ajarka uu ka helayo hadday ducadiisu si saxa u dhacdo, waayo waa cibaado iyo wax Ilaahay loogu dhowaado. Wuxuu ku heli wixii uu doonayey ee Ilaahay weydiisanayey, ama kayd aakhiraa looga dhigi, ama musiibooyin waaweyn buu Ilaahay kaga difaaci doonaa. Marka addoonku inuu idhaahdo maha Ilaahay waan bariyo laygama aqbalin, wuxuu Ilaahay weydiistay haddaanu arag, wax ka weyn inuu ducada ku helay baa dhici karta. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xikmad ka yeelan karo wixii aad doonaysay bixintiisa iyo siintiisa inuu dib u dhigo, sida Ilaahay inuu doonayo cibaadadan ducada inaad ku celceliso si aad Ilaahay ugu dhowaato, Ilaahay darajooyin kor uu kuugu qaado. Ila cibaadada lafteedii baa duca ah. Waxaa kaloo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay duco uu ku duceeyey Nabiyullahi Ibraahim, inuu ku duceeyey inuu ubadkiisa iyo duriyaddiisa ka soo dhex saaro rasuul iyaga ka mid ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Goorma ayaa ducada ijaabadeedu ay muuqatay? Nabiyullaahi Ibraahim oo sii mootan. Waxaad Ilaahay weydiistay waxaa dhici kara in jawaabtiisii la arko adigoo dhinto adduunyada ka tegey. Ogow yaa Cabdallah, inaad tidhaa Ilaahay waan baryo ducadii waa iga aqbali waaye, waxaa ku jira laba dembi oo waaweyn, oo ka koowaad uu yahay suu'u danni billaah, inaad Ilaahay xumaan ka malaysatay oo Ilaahay inaanu ballankiisa oofin, oo wixii uu ballan qaaday oo ah in addoonka baryo ducada uu ka aqbalayo inaanu Ilaahay oofin baad Ilaahay ku tuhuntay. Ilaahay xumaan in lagu maleeyaana waa dembi aada u weyn, waana dhaqanka munaafiqiinta sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Arrinka labaadna waa taskiyatu nafs, oo adiga ayaa is ammaanaya. Waxaad leedahay ducadeedu si saxa bay u dhacday, wixii duca lagaga aqbali lahaa oo dhanna waan la imi, wixii ducada in layga aqbalo hor istaagi lahaa oo dhanna waan ka fogaaday, haddana laygama aqbalin, sidee wax yihiin? Marka adigu dib isugu noqo, naftaada dib u xisaabi, waxaa kaa khaldanna isweydiiyo dib u eeg, laakiin ha istaskiyadaynin adigu. Asbaabta ducada in la aqbali waayo keenta waxaa ka mid ah an tadcuwa Allaha biqalbin ghaafilin laahin. Ilaahay markaad baryayso waa inaad qalbiga soo xaadiriso, oo inay baryadani cibaado tahay aad dareento, ay tahay inaad ku khushuucdo. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahay wuxu uhi Ilaahay barya idinkoo khushuucsan, baryadana idinkuun ismaqashiinayo kor aan u qaadahayn. Waa Ilaahay sawdka kor loo qaadiyo ka hoos loo dhigay intaba waa maqlaa, ka hoos loo dhigaana ikhlaaska u dhow iyo tawaaduca iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisii in la qiro oo la yaqiinsado. Marka Ilaahay waa inaad barido adiga oo yaqiinsan Ilaahay ducada inuu aqbalo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Qalbigana waa inaad soo jeediso. Rasuulku wuxuu ihi waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaaa min qalbin ghaafilin laahin. Tirmidi baa wariyey. Ogaada, Ilaahay duca ka aqbali maayo qalbi khafladaysan oo carabkunbaa Ilaahay la hadlaya oo wax weydiinaya, laakiin qalbigu maba joogaba, meel kaleu ku maqan yahi. Qofku waa inuu ducada usoo diyaar garoobo oo uu soo weysaysto oo qiblada uu jeesto oo gacmaha kor uu u taago oo qalbiga uu soo xaadiriyo oo uu khushuuco, qalbigiisu uu dabco oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dulloobo oo u jabo. Marka ducadu sifaadka noocaasi ay yeelato ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalaya, laakiin ducaa maca alghafla Ilahay subxana wa tacala aqbali maayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ducadu maadaama ay tahay cibaado aada u weyn oo Ilaahay ina faray, ducadeenu yaanay ku koobnaanin marka dan aynu leenahay oo qura oo Ilaahay aynu wax ka doonayno ama dhibaato Ilaahay aynu ka magan gelayno. Mar walba Ilaahay aynu barinno inagoo weliba eeganayna mawaatin ulijaaba, meelaha iyo wakhtiyada uu nebigu inoo sheegay Ilaahay ducada inuu aqbalo, sida thuluthu leyl alakhiir, habeenka saddex meelood meeshiisa u dambaysa, marka roobku u da-ayo, marka safar la yahay iyo marka la sooman yahay, aadaanka iyo aqiimka inta udhaxaysa, marka aada sujuudsan tahay.
Waalidka ducadiisa oo waladka loo aqbalayo, hadduu khayr ugu duceeye, hadduu shar ugu duceeyeba, markaad dhibaataysan tahay. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an yuwafiqana lihadihi alcibaada wa hadihi alqurba alcadiima aljaliila. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.